iyo haddii Siciid afkiisa ku hadlayana waa garab taagannahay, haddii kalena dhaqankeenu aad garanayso sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamadan aad noo soo dhoweysayna waa idinka mahad celinaynaa. Hadalkayga waan soo koobayaa. Halkan hadal baa ka yeedhay, Ilaahay khayr ha siiye Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu sheegay. Colaadda halkan taaganna iyo gobolka Mudug waxa ka jirana waa la ogyahay. Odaygii jiray wuxuu yidhi: "Nuur iyo naalayaba waad u joogtay, naftii iga bix." Haddii ay dowlad tahayna Siciid Cabdulaahi Deni waa jooga, oo amnigaas waxaa la doonayaa in lagala shaqeeyo. Kole hadalka waxbuu ku leeyahay, wuu sheegi doonaa. Haddii ay ugaas dhaqan tahayna, waxa weeye suldaankii waxa weeye deegaanka colaaddu ay ka taagan tahay ee Saacad uu sheegay. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaan loo kala tegin oo nabaddaa laga shaqeeyo, oo nabadda Mudug iyo Galmudug ka jirta ee ama xaggaa kale ha noqoto Dir iyo Mareexaan, waxba afka laga dhowri maayo, ama halkan Sacad iyo Leelkasa ha noqoto, ama beelaha dhexdooda jooga ha noqoto, waa meelaha ugu colaadda badan ee qabiilooyinku ka jiraan. Dalka inta kale siyaalo kale ah waxa weeye colaaddu ay uga jirtaa, ama siyaasad ha noqoto, laakiin halkan beelo wada dhashay oo wada degan oo wiil iyo abtigiya baa jooga. Waxaan leeyahay oon codsigayga ku darayaa nabaddaas inaynu ka wada shaqayno oo waxa weeye hawshaas la galo, oo haddii labada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waa maqan yahay uu ballan qaadayo, iyo haddii Siciid afkiisa ku hadlayana waa garab taagannahay, haddii kalena dhaqankeenu.